Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiisha militariga Somaliland oo tegay bariga magaalada Laascaanood. Haddaba endhadhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda, xiisada oo mar kale cirka isku shareertay, xabsidii ugu weynaad oo soo wajahday qaar ka mid ah ciidamada huwanta ee ku sugan farimaha dagaalka. Miyeyse ciidamadu la wareegeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Dhulbahantay? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan tallaabooyinka militari ee qaranku qaaday ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan xilligana waxaa qayb ka noqonaya xiisada dagaal ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xoogeysatay, dagaalo qaraar oo ka dhacay gudaha magaalada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdicasiis Lafta Garan oo lagu baaqay ciidamada labada dhinac halkaasi ku dagaalamaya inuu kala qaado. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa dagaalkan khasaaraha badan geystay halkaasi ka dhashay? Doorashooyinka oo saameyn weyn uu ku yeeshay iyo hogaanka ugu sarreeya maamulkan oo mar kale lagu baaqay inay si degdega tillaabooyin u qaadaan amniga lagu xaqiijinayo. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, saraakiisha militariga Somaliland ayaa tagaya jiidda hore ee dagaalka ee bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen. Saraakiisha halkaasi booqanaya waxaa ka mid ah Mahad Cambaashe Cabdidheere iyo sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Tani. Inkastoo saldhigyada ciidamada qaranka ay ku lahaayeen bariga Laascaanood intooda ugu badan la sheegay gacanta dowladda inay mar kale rajo weyn laga qabo inay dib ugu soo laabtaan, haddana waa fursadii ugu muhiimsaneed oo markaan ciidamada qaranka gacantooda soo galaysa, taasi oo u muuqata si toosa inay kaga faa'iidaysan karaan dhinacyadan, iyagoo helaya fursado cusub oo markaasi u muuqda dagaalkan inay ugu babacdhigi karaan, islamarkaana looga hortagayo dhibaatada kooxaha huwanta halkaasi ka goysanayaan. Deegaanada ugu muhiimsan ee ciidamada qaranka ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan waxaa ka mid ah Tuulo Samakaab, Yagoori iyo sidoo kale deegaanada kale ee muhiimka iyo dhammaanba saldhigyada taliska Gooja Cadde oo qeybta ka ahaa ee ku yaalay halkaasi oo intooda badan gacanta dowladda ay ka maqnaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Howlgalka militariya bariga Laascaanood laga dareemaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada cusub ee markaan soconaya ayaana kusoo beegmaya sidoo kale iyadoo maalmihii lasoo dhaafay istaraatiijiyad militari qaranku dejinaya, kuwaasi oo intooda ugu badan markaasi lagu dejinaya magaalada og, halkaasi oo ah taliska ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay leeyihiin. Xaaladda ayaana u muuqata markaan inay isbedeshay, islamarkaana halkii ugu sarreysay gaartay. Tillaabooyinka la qaaday intooda ugu badan iyo qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan ayaana gaaray markaasi meel kaba dambaysa, waxaana Somaliland sheegtay marnaba inaysan joojin doonin qaadida tillaabooyinka militariga dhiraadka ay ugu tala gashay markaan inay dagaalka kusoo gabangabayso iyo qorshaha loo qaadayo markaasi dhanka dhinacyadana wasiintooda, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loogu talagalay markaan si toosa in loogu guulaysto, meeshana looga saaray dhibaatooyinka lagala kulmi lahaa arrintan, maadaama jiraan caqabada xoogan oo dhinacyadan soo food saari kara. Somaliland waxay sheegtay inaysan marnaba ka gaabin doonin qaadida tillaabooyinka loo arka markaan in lagu guulaysan kara, islamarkaana looga hortegayo iskudaga kooxaha cadowga iyo sidoo kale tillaabooyinka ay doonayaan ciidamada qaranka Somaliland inay kula dagaalamaan. In bariga Laascaanood ay markaasi tagaan saraakiisha ugu sarreysa militariga Somaliland waxay ka dhigan tahay in la xaqiijiyay ammaanka deegaano badan oo muhiima oo huwanta ay gacanta ku hayaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeya. Balse xilligan isbedelada muuqda iyo sidoo kale qorshaha militariga gobolkan ciidamadu ay si tartiib tartiib ugu galayaan ayaa ah markaasi istaraatiijiyad ciidan oo saraakiisha ugu sarreysa militarigan ay gaareen. Tillaabooyinka ugu badan ayay sheegeen markaan awoodda dagaalka inay isugu geen doonaan, islamarkaana diiradda la saarayo ku guulaysiga qorshayaasha loo arka markaan inayeen kuwa muhiima, kuwaasi oo si gaara dhinacyadan ay doonayaan markaas inay u qaada dhigaan. In tillaabada militari Somaliland ay qaada xilligan, sidoo kalena ay u bareeraan qorshahan inay ku guulaystaan, waa mid marba marka ka dambeysa sii xoojinaysa tillaabooyinka la qaadanaya, waxaana muuqatay in isbedelo waaweyn dhinacyadan ay ku dareemi karaan arrintan, islamarkaana qaranku uu qaadanaya tillaabooyinka ugu muhiimsan ee loo arka si wada jira in markaasi awood sheegasho lagu sameynaya dhinacyadan, sidoo kalena meesha laga saari doono dhibaatooyinka xilligan taagan. Maahan markii ugu horreysay oo tillaabo militari oo tan lamid ay qaadaysa Somaliland, balse horey waxaa jira u diyaargarow xogan oo arrintan laga sameynaya iyo sidoo kale qorshayaal si gaar ay dhinacyadan doonayaan inay ku guulaystaan. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus ka sameynaya bariga magaalada Laascaanood, waxaana muuqata saldhigga ugu muhiimsan ee Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland horey ha isaga baxeen in markaan ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Cabsida ugu ballaarneed ayaa sidoo kale kooxaha nabadiidka soo food saartay, waxaana muuqata xilligan istiriijiyaha dheeraadka ee qaranku u dejinayay inay gaareen halkii ugu sarreysay, waxaana sidoo kale xilligan ay tilmaameen inay wadi doonaan dadaaladooda ugu badan ee loogu talagalay markaan in lagu guulaystay iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshaha dadaalada.
Diiradda la saarayo, kuwaasi oo intooda ugu badan ay sheegeen si wada jira dhinacyadan inay u fuli doonaan in tilaabadan militari Somaliland ay qaadato, islamarkaana bariga Laascaanood tagaan ciidamadan. Waxay xaqiijinaysaa awoodaha dhiraadka ee qaranku ay u leeyihiin arrintan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay markaana ku guulaysan karaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo si gaara diiradda loo saarayo, islamarkaana ay sheegeen inay baahi gaara u qabaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee markaasi la doonayo in awoodda loo yeesho ay tahay in la qaato go'aamo isdabajooga, kuwaasi oo si gaara ciidamadu ay doonayaan inay ku guulaystaan. Mana ahan markii ugu horreysay Somaliland ciidamadeeda dhaqdhaqaaqya kuwan lamid ay samaynayaan. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafana waxaa sii xoogaysanaya awoodaha dheeraadka ee dhanka milatariga ku aadan, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ay sheegeen si gaara in diiradda loo saarayay tallaabooyinka qaranka Somaliland ciidamadiisu ay qaadayaan iyo sidoo kale ku guulaysiga ujeedada arrintan ayaana mid lama filaana, taasi oo xaaladan isbeddel weyn ku abuuri karta, sidoo kalena ka dhigi karta dhinacyadan inay ku fashilmaan tillaabooyinka ay qaadayaan. Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada ku garabsinaya dagaalkan ayaana qaadanaya go'aanadoodii ugu ballaarnaa oo ku aadan in wax walba ay soo gebangabeeyaan, islamarkaana ay qaataan qorshahooda ugu muhiimsan ee dagaalka gobolka Sool iyo sidoo kale kamira dhalinta tillaabooyinka loo qaadayo dhanka isdejinta istiraatiijiyadahan iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha horseedi kara in caqabado xogan arrintan ay ka dhashaan. Si kastaba ha ahaatee, qaranka ciidamadiisa ayaa markii ugu dambeysay waxay wacad ku mareen inay doonayaan soo afjaridda dagaalka, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabooyinka la doonayo markaan magaalada Laascaanood amnigeeda in lagu xaqiijiyo. Somaliland saraakiishada ugu sareysa dhanka milatariga inay ku aaminto tegidda taliska weyn ee Gooja Cadde iyo saldhigyada muhiimka ayaana ah ujeedada ugu weyn ee markaan diiradda la saarayo, iyadoo isqaqabsiga labada dhinac oo muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamaya. Haddana waxaa muuqata xilligan inay fashil ku dhammaadeen wax walba, islamarkaana lagu guuldaraystay tillaabooyinka sida gaarka diiradda loo saarayay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana wax ka badan hal sano waxay martigelinaysaa dagaalo qaraar, kuwaasoo dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa kooxaha huwanta deegaanadan ka dagaalamaya. Qaadida tillaabooyinka milatariga loogu talagalay si toosa dagaalkan in lagu soo aftiro ayaana mid markaasi sidoo kale diiradda saaraysa in dhinacyadan ay si wada jira arrintooda ugu guulaystaan. Waagaag daawadal, way xogaa kusoo kordha dagaalka gobolka Sool iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska weyn ee Gooja Cadda. Wararkeena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonay. Markaana haddii aan eegno deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka bilowday dagaalo sokeeya u dhexeeya ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi ee ka amarqaata Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadii ugu badnaa oo ku sugan gudaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa halkaasi dagaalo kafoolkafoola ku dhex mareen, waxaana hogaamiyaha maamulkan loogu baaqay ciidamadiisa iyo sidoo kale kuwa dowladda inuu kala qaado, islamarkaana khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkan la yareeyo, maadaama 3 maalin oo xiriira dagaalada ugu cuslaa halkaasi ay ka socdaan magaaladan oo ay ku wada sugayaan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaana lagu tilmaamay isku dhacoodu inuu ka bilowday kadib markii kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Laftagareen uu hogaamiya isku dayeen inay markaasi ciidamada militariga ka celiyaan la wareegida saldhigyo cusub iyo sidoo kale goobo muhiima oo maamulka uu ka arriminaya, islamarkaana ciidamadan ay sheegeen muddooyinka ugu dambeeyey inay qaadi doonaan qorshe ay doonayaan in xarumaha guud ay markaasi gacanta ugu dhigaan. Ciidamada daraawiishta oo Laftagareen muddooyinka ugu dambeeya uu kusoo daabulaya magaaladan ayaana u muuqda markaan inay qaadayaan tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ku yeelan kara. Sidoo kale waxay tilmaameen marnaba inaysan u dulqaadan ka doonin xilligan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamo ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya inay gacanta ku hayaan xarumaha kala duwan ee magaalada Barawe, islamarkaana dagaalku uu sii socon doono ilaa inta ciidamada militariga saldhigyadooda dib ugu laabanayaan. Balse amardiidada ay sameeyeen ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhigan Laftagareen markaan in lagu tuhmayo ujeedooyin waaweyn oo ku aadan ammaanka magaaladan in ciidamadiisa gacantiisa uusan ka bixin, maadaama wax walba ay fashilmi doonaan. Sidoo kale dadka qaar waxay u eeraanayaan dagaalada kafoolkafoolka ee halkaasi ka dhacaya ee khasaaraha geystay in Laftagareen ujeedo gaara uu ka damacsanya, islamarkaana uu doonayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada maamulkan inuu ku kala fogeeyo. Labada arrin ee ugu xasaasisan ee markaan dagaalkan laga diiwaan geliyay ayaana Laftagareen in marnaba uusan doonaynin in ciidamadiisa daraawiishta lagu magacaabo ay ka baxaan magaaladan, halka militarigu ay dalbanayaan inay markaasi ammaanka guud ee magaaladan ay gacanta ku hayaan. Sanadkii 2014-ka ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xilligan ku sugan magaalada Baraawe, ay Shabaab kala wareegeen deegaano iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima oo magaaladan duleedkada ku yaalla. Wixii intaasi ka dambeeyana gacanta ugu badan ee dhanka amniga militariga Soomaaliya ayay ku jirtay. Balse Laftagareen oo dhowaan booqday in magaaladan, asaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan oo cutubyo kala duwan halkaasi geeyey, kuwaasi oo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan, waana sababta keentay ciidamadan awood inay u yeeshaan inay la dagaalamaan kuwa militariga Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee dagaalada halkaasi ka dhacay ka dhashay, waxaana sidoo kale xogaha soo baxaya ay tibaaxayaan in ciidamada labada dhinac ay weli ishor fadhiyaan, cabsi weynna laga qabo in dagaalo ay mar kale dhici karaan. Dadka deegaanka ayaana sheegay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay in dagaal ku dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed ciidamada ka tirsan iyo kuwa militariga Soomaaliya ay socdeen, islamarkaana dad badan ee magaaladan ka barakaceen, maadaama dad rayada sidoo kale la sheegay waxyeelo khasaare dhimasho iyo dhaawaca inuu kasoo garay markaasi dagaalka labada dhinac dhex maray. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana duugu soo gaara, sii share galee, nagu soo baray, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan soo galayna. Mahadsanidin.